Magaalada Boorama khayriyadeeda 70,000 iyo in ka badan ay isku soo baxeen oo weligay iloobi karin maanta ayay tahay. Marka waa maalin aad iyo aad ugu jirta ruuxayga iyo dhiiggayga inta aan noolahay in sharafka caynkana aniga oon weli kasban in laysiiya. Aad iyo aad baan taana doonayaa inaan u xaqiiqo. Waxaa kale oo aan doonayaa maanta halkan inaan iyadana si weyn u caddeeyo inaan goostay tala ah in aan wax ku soo biiriyo, taagtaydu ha iska yaraatee, waxaan ku soo biiriyo ummaddan Somaliland horow socodkeega iyo dhismaheega wakhtiga soo socda, aniga oo gelaya oo isticmaalaya organizationka iyo dhismaha xisbiga Kulmiye. In badan, in badan ayaan dad badan la sheekaystay qurbaha iyo dibadda labadaba, oon tala weydiiyey ilaa in ku dhow 2 sannadood ugu yaraan. Axsaabta kale, labada xisbiya kale waddanka, dadka madaxda u ah oo dad sharaf leh oo aan aad iyo aad u qadariyo, si badan oo gundheer ayaanu wakhtiyo badan isku qaadanay inaanu isla falaqayno dee mustaqbalku wuxuu u egyahay, sidaanu wada shaqayn karno iyo howlaha sidaanu wada qabsan karno. Iyagana halkan maanta labada xisbiya kale iyo madaxdooda inaan uga mahadnaqo ayaan doonaya. Laakiin waxaan markaa caawa iyo maanta doonayaa inaan caddeeyo inaan mabsuud ka ahay, iyadoo oo si badan la iila teliyo oon dad badan iswaraysanay, in maanta aan soo gaadhay tala ah, anigoo aad uga mabsuuda, kalsooni weynna ku qaba, in aan ka qayb galo horumarka iyo horow socodka waddanka Somaliland.